Marka xeerku waqooyiga Soomaaliya nagu sheegayaa, Somalilandna waqooyiga Soomaaliya dee ma aha, waa Somaliland, waa qarar madax bannaan. Marka wax alla wax kastoo kasoo horjeeda Somalilandna isaguna wuxuu noqonaya khayru dastuuri. Marka xeerkaas wuxuu noqday xeer dastuuriyan ahaan aan u saabsanayn.
Dee weligaaba ninka qudbi shimaali jooga ee halka cadceeddu ka soo baxdo jooga Ciise ku dhaqoo, aniga maxaa durbaankaaga iyo iga galay?
Haddii aan mashruucan aan waxna mashruuc ahayn laga dambeeyo, maxaa Saylac la ku dhejiyey?
De aniga laygu khasbaayo dee xeer Ciise, Ciise isagaa le xeerkiisa u diidi maayo. Hadduu qudba shimaaliga jooga halka cadceedduba ka soo baxdo, Ciise ninka jooga ee Ciise uunbuu qabanaya, aniga i qaban maayo.
Anigu rayin waxaan aaminsanahay xeer Ciise inuu yahay runtii arrin Somaliland qarannimadeeda duulaan labaad oo lagu soo qaaday Somaliland, sida hawada looga soo qaaday dagaal labaad oo lagu soo qaaday baan arkaa, oo laga soo qaaday xagga ammaanka arrimaha gudaha, xagga horumarka, xagga macaamilka international community-ga, oo la doonayo Somaliland gobolladii bari maadaama wax ka dhaceen berigii hore in mar labaad gobollada galbeedna wax wixii u eg laga abuuro. Marka taana xukuumaddu iyo xisbigeedu go'aanaadii runtii aan ugu hambalyeynaya bay ka soo saareen, oo ah inay wixii allaa wax kastoo fidna ammaanka keenaya in la joojiyo. Marka xeer Ciise hadduu xeer reer yahayna, dee xeerka reeraha waxaan leenahay xarun dhan baynu samaysanay oo ah xarunta madxafka qaranka. Xeer Ciise in la xusaanu waa soo dhaweynaya in madxafka qaranka iyo dadkeena reer Somaliland dhaqankooda in la ilaaliyo oo aan bulshada ugu faanana wax aad u siro waxaan madxafka qaranka loo sameeyey. Laakiin wax kastoo amniga wax keenaya oo la doonayo bulshada reer Somaliland meel degan in lagu kala kaxeeyo, waxa weeye xukuumadda u xil saaran, waajibkeedana waa ka qaadatay. Dee waxa weeye arrinkaasi waxaan rajaynayaa in dadka iminka dhalinyarada meelaha ka mudaharaadayana waxaan leeyahay, war deegaanka waa la wada degaa. Ciise deegaankiisi waa deegaankiisii, Somaliland deegaan buu ka yahay, goboladiisii isagaa degaya, cidna deegaanna deegaan layskama qaado, nin walba ku beeray buu degan yahay. Laakiinse wixii amniga iyo walaaltinimada bulshada reer Somaliland kala kaxaynaya, reer Somaliland gudaheedana ka diraya message xun oo amni darro diraya, xukuumadda waxay u xil saaran tahay in ay ka hortagto si aanay inoogu dhicin wixii ka dhacay Laascaanood ka dhacay. Marka runtii waxaan aaminsanahay taana inay wanaag insha Allah ay ku dhammaan doonto. Xeerkaasi wuxuu sheegayaa Somaliland, wuxuu sheegaya waqooyi Soomaaliya. Dastuurka Somalilandna wuxuu sheegayaa wax kastoo ka soo horjeeda xuduudihii gumaystaha Ingiriiska, wax alla xuduudaha Somaliland uu sameeyey wixii ka soo horjeeda waxa weeye waa qayr dastuuri. Marka xeerku waqooyiga Soomaaliya nagu sheegayaa, Somalilandna waqooyiga Soomaaliya dee ma aha, waa Somaliland, waa qarar madax bannaan. Marka wax alla wax kastoo ka soo horjeeda Somalilandna isaguna wuxuu noqonaya khayr dastuuri. Marka xeerkaas wuxuu noqday xeer dastuuriyan ahaan aan u saabsanayn. Laakiinse dee haddii xaflad yaroo dee dadkeela walaalaha waxbay dhigan karaane waxaana laga saarayo midda Soomaaliya wax ku mamaadaa, haddii aan sacabka haddaan xeelada ku jaaban maxaa loo tubaa? Haddii aan mashruucan aan waxna mashruuc ahayn laga dambeeyo, maxaa Saylac la ku dhejiyey? Ila waxaynu leenahay ha maxaa meel kale soo bandhigi waay Somaliland?
Maxaa meelaha kaleba lagu soo bandhigi waayo?
Ila Ciise waa dad reer Somaliland. Somaliland meel laga sheegin kara ma jiro. Waxay ku qaban karaan halkii Ciise ku aasayo Ceergaaba lagu qaban karaa, madxafkii wanaa Hargeysa lagu qaban karaa, jaacadda Camuud baa lagu qaban karaa, goob kasta waa lagu qaban karaa. Goobo dhaqan baynu leenahay. Marka hadday dhaqan tahay dee goobaha dhaqankaa la geeyaa. Ise waxaa Saylac ku dhejiyey
Laakiin soo deegaankooda ay ku soo horeeyaan maaha, kadibna ay u soo gudbaan.
in adeerow haddii wixii amni keenaya, waayo dee naf inay ilaa wixii walfitnatu ashaddu min alqatl, waxa fitna abuuraya dagaalka nafta in la gooyada ka xun. Marka waxa weeye wax allaa wax kastoo deegaanada fitna ka abuuraya waxa weeye in laga hortago xukuumadda u xilsaaran. Xukuumaddana waajibkeedii way ka qabsatay. Haddii xeerku xeer Ciise yahayna dee goobaha kale hala keeno, haddii xeer wax ku jiraan yihiinna dee waa laga hortegaya. Laakiin waxaan aaminsanahay shakhsiyan saan kuu sheegay in xeerkaasi uu yahay xeer Somaliland amnigeeda iyo madax bannaanideeda iyo horumarkeeda lagu khalkhalinayo. Marka in laga hortagaana dastuurka Somaliland ka soo horjeeda oo sharciyan khaldan ku jiro, marka in laga hortagaana inay waajib dastuuriya tahay baan aaminsanahay. Waa mahadsantahay.
Arrinta hawada haddaynu ku yar noqono, Fiqi oo ah wasiir ka tirsan maamulka Muqdisho ayaa aada uga hadlayay Somaliland. Bal arrintaa ka hor.
Waxaan malaytaa jawaabtiisa dee waxay ka fileen arrimaha bulshada. Dadka reer Somaliland waa kuwii dee magaca u bixiyey, ay u bixiyeen Xuub Caaro. Dee Xuub Caaro way sugayaan u malaynaya, isagaana magaca isku sheegay, wuxuu lahaa meeshaas magaca laga bixiyey. Marka waxaan u malaynayaa ninkaasi nimanka la fashilmay Xasan Gurguurto la mid yaho ee cuqdada iyo xiqdigu ka buuxo. Marka waxaan leeyahay war ummadda Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed ee walaalaha ahaa ehelgii walkaa inuu halkaa gaarsiiyo aad baan ugu xumay.
Fiqina dee waxaa shaqadiisii buu des ka noqon doonaa. Waad mahadsantay.
De aniga laygu khasbaayo dee xeer Ciise, Ciise isagaa le xeerkiisa u diidi maayo. Hadduu qudba shimaaliga jooga halka cadceedduba ka soo baxdo, Ciise ninka jooga ee Ciise uunbuu qabanaya, aniga i qaban maayo. Halkaa waxaan idinku idhi, aniga xabadda ha i qaadane. Xeer Ciise hadduu yahay diin la fidinayana, adeer, Furqaan bay naga dhexayso. Injiil waxay qaadatay, Furqaan bay ku soo guurtay iyo Towraadiba. Haddaad Furqaanna la leedahay, Furqaanna aan ku wada dhaqanno adeer, laakiin xeer Ciise dee ku wada dhaqmi mayno, waxna annagu kuma lihin. Ciisow, halkaad xabadda u sidato, Faransiiskaa weli Jabuuti kugu gumaysanaye, annagu Soomaaliya toosaydii wixii naga gaadhay rabbi ay u tirsan tahay. Kaa adeer kula dareer weli gumaysigii kugu hayee Jabuuti kugu haysta. Intaad aniga xeer Ciise sanka iga gelin mayso, dee iga geli maayo, iga geli maayo. Aduu kuu gooni yahay adeer, kuguna caayi maayo, kuguna ceebayn maayo, waa xeerkaagii. Hadduuse dee xeer Ciise, Ciise Masiixka la sheegayaa yahay calayhi salaam, Ciise tiisii Towraad bay ku wareegtay, Furqaan baa lagu wareejiyey. Dee weligaaba ninka qudbi shimaali jooga ee halka cadceeddu ka soo baxdo jooga Ciise ku dhaqoo, aniga maxaa durbaankaaga iyo iga galay? Maxaa deegaankayga? Anigu Suldaan Diiriye, anigu xeerkii Suldaan Diiriye Gabiley anoo joogu dee i qabanaya, oo Jabuuti anoo joogu i qabanaya. Ma in halkaa markaa looga durbaantumaa, la iiga durbaantumaaba maaha dee. Suldaan Diiriya dee waa Burco iyo xaggaasu ku koobaya, haddana Hargeysa anoo joogu i qabanaya. Maxaad u leedahay halkan xeerkii Suldaan Diiriyaha laga alooso? Haddaan ila soo qalad maaha, cid waliba waa degantahe, maxaa looga aloosayaa? Dee ugu dhaqan hoostaada, sidaa ugu dhaqanoo ama Hargeysa joogo ama Burco joogo ama Ceergaabo joogo, xeer Ciise dee halkuu Ciise halkuu joogaba wuu qabanaya. Anna kii Suldaan Diiriye qabanaya meel joogaba, cidna ku khasbi maayo.